Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, soo dhowaada, cawaysin wanaagsan. Waa min kaloo ku kulmayno muuqaal cusub iyo barnaamijkeena Faallada Cawayska oo ah hadahan oo kale aynu hawada isku weydarsano. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Qodobada wararkeena caawa ugu doorka run Faallada Cawayskana waxaa ka mid ah kooxaha huwanta ee fadhigoodu yahay deegaanka Buuhoodle ayaa habeenkii xalay toole ahaa ku dilay duleedka magaalada Qorlugud laba nin oo xoolo dhaqataa oo ka mid ah dadka deegaanka ee xoola raacatada ah, islamarkaana ahaa dad shacab oo aan hubaysnayn. Islamarkaana ciidanka SSB ayaa u diyaargaroobaya jawaab kullo arrintaasi ay ka bixiyaan, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaq ay samaynayaan ciidamada madaniga ah, iyadoo la filayo inay bixiyaan jawaab degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan dhacdadaasi. Dowladda Somaliland sarreeye gaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa la kulmay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo safar taariikhiya ku joogay dalka Imaaraadka, lana filayo inuu maalinka beritoole ahaa uu soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu saaxiibayaal ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Faallada Caweyska ee soo dhowaada dhammaantiinba. Qodobka ugu horreeya caawa iyo barnaamijkeena Faallada Caweyskana waa kooxaha huwanta ah ee degaankoodu uu yahay ama fadhiisinkoodu uu yahay deegaanka Buuhoodle ayaa habeenkii xalay toolaha gaada ku dilay laba nin oo ka mid ah xoolo-dhaqatada ku nool deegaanka Qorlugud, kuwaas oo ahaa dad shacab oo aan hubaysnayn. Labada xubnood oo ka soo jeeda deegaanka bariga magaalada Burco ayaa ay ciidamada huwantaahi u geysteen dil. Dareemaya guud ahaanba deegaanka Qorlugud iyo aagiisa diyaargarow ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada madaniga SSB iyo weliba sidoo kale ciidanka G36 oo si wada jir ah u diyaargaroobaya oo si wada jir ah ugu diyaargaroobaya sidii ay jawaab kulul uga bixin lahaayeen dhacdada foosha xun ee loo geystay dadka xoolo-dhaqatada ee ku sugan magaalada Qorlugud. Maaha markii u horreysay ee dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo deegaanka Qorlugud, isla markaana ay kooxaha huwantaahi ay dil ugu geystaan dad shacab oo xoolo-dhaqata ah oo deegaankaasi ku sugan. Hase yeeshee dhowr jeer hore ayaa dhacdooyin noocan dhaceen, kaas oo sababay dagaal la isku fara saaro oo ka dhaca deegaankaasi. Haatanna ciidamada madaniga ee G36 iyo weliba sidoo kale SSB waxaa laga dareemayaa diyaargarow ballaaran oo ay samaynayaan si arrintan ay jawaab ku filan uga bixiyaan. Dhacdadan oo ah mid soo noqnoqotay ayaa ay dadweynaha deegaankaasi haatan ka dhiidhiyayaan sidii aanay mar dambe u soo noqon lahayn, islamarkaana ciidamada huwanta looga fogeyn lahaa guud ahaanba deegaanadaasi Qorlugud iyo inta kulaalaysa.
La helo.
Deegaanka Birta Dheer ayaa waxaa lagu dilay laba qof oo shicib ah, kuwaasi oo ahaa dadka deegaanka ahaana dad reer miyiga. Saacadan oo wakhti dambe ah waxaa ila soo xiriiray taliyaha ciidanka SSB Korneel Maxamuud Sahal. Ugu horreyn taliya, soo dhowow.
Aad iyo aad baan usoo dhawaada. Riboodka horena waan idiin siiyey. Taliya SSB aan ahado, haddana waxaan taliyihii midaynta labada ciidan G36 iyo SSB, midaynta tolkaas huwan.
Taliya, bal ka waran dhacdada dhiilada le ee aad warkeeda aad rabtid inaad nala wadaagtid, maadaama aad sheegtay in deegaankaasi lagu dilay laba qof, midna dhaawac yahay midna dhintay, bal annaga iyo dadweynahana dhegeysan doona oona daawan doona noo sheeg.
Dad rayidoo xoolahoodii la jooga halkaa lagu dilay, nina la dilay nina la dhaawacay. Mar kasta oo ay qoladaa Khaatumo sheeganaysa dhibaato iyaga dhexdooda ka jirto, siday u midoobaan waxay isku dayaan inay dadka rayidka ah ee ay dhibaato gaadhsiiyaan, ma garata.
Waa gartay. Bal xaaladda ka waran ninka la dilay iyo sidoo kale ninka dhintay ee dhaawacmay, ma ciidan dabley oo hubaysan baa soo weeraray? Say dhacdadu u dhacday?
War ciidan dabley oo gaadiidii wataa soo weeraray, deegaankoodii baa lagu soo weeraray. Weli ma jirto ciidamada SSB iyo G36 deegaan aan degaankooda ahayn oo ay weerareen ma jirto, adeerow, ma garat.
Maxaa idinka ka qorshaa oo aad tallaabadan kaga jawaabi doontaan?
Tallaabadan waxaanu kaga jawaabaynaa, adeerow, in badan baanu mar allaale marka la arko Somaliland horumarka dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan guulaha uu soo oynayo heer caalami marka la arko iyo marka la arko iyaga dhexdooda xaalad abuur bay sameeyaan dadka rayidkaa uunbay kusoo, ma garatay adeerow. Ciidamada waxaa nooga qorshaysan ciidamada SSB iyo G36 saacadaha soo socda tallaabo deg deg ay qaadayaan, waad lama qali doontaa.
Ma colaad baad iclaamiso? Waxaad leedahay falkan lagu dilay labada nin, midna uu ku dhintay midna ku dhaawacmay, arrin colaadeed bay kaga jawaabayaan ciidanka SSB.
Adeerow, mar kasta oo nabadeyn laga hadlo xaalad abuur bay bilaabaan, dagaal bay soo qaadaan, xawlo badan bay geystaan. In badan baanu nabadda la wado u dul qaadanay, laakiin caawa wax nabada oo jirtaa ma jirto. Dhammaan ciidamada SSB G36 tallaabo deg deg ay qaadayaan saacadaha soo socda, waad la maqli doontaa.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysid maxay tahay, taliya?
Howlgal deg degaanu ciidamada faraynaa inay ka jawaabaan sida saacadaha soo socda in jawaab deg dega la helo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka SSB Cornel Maxamuud Sahal oo si adag uga hadlay dabley caawo deegaanka Birta Dheer ku dilay laba qof oo reer miyiga, kuwaasi oo ku sugan guryahooda.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta islamarkaana halkaasi kaga qayb galay shir taariikhiya ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo dhoweyn maalinta beritola loogu samayn doono marka uu ka soo laabto dalka Imaaraadka Carabta. Boodho waaweyn oo lagu dhejiyay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo madallo kala duwan oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo safarkiisii labaad kaga soo laabanaya dalka Imaaraadka Carabta tan iyo intii uu qabtay talada dalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wafdiga uu hogaaminayay intii ay ku sugnaayeen dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kulamo taariikhi la qaateen madaxda kala duwan ee dalkaasi. Sidoo kale waxay halkaasi kaga qayb galeen shirweyne aad hadalhayntiisu ay ugu badatay baraha bulshada adduunka lagu wada xidhiidho, kaas oo ay ka soo qayb galeen badiba madaxda caalamka, ra'iisul wasaareyaal, madax iyo weliba sidoo kale wasiirro heer caalamiya. Soo noqoshada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxay noqonaysaa soo dhoweyntii koowaad ee loo sameeyey intii uu qabtay talada dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug ayaa kulan la qaatay safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Kulankan oo ahaa isbarasho safiirka Itoobiya ee Somaliland jooga iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xiriirka labada dhinac ay wada leeyihiin, waa Somaliland iyo Itoobiya, haddii ay tahay dhinaca ciidanka, isdhexgalka bulsho iyo weliba sidoo kale xiriirka caalamiga ee ka dhexeeya dowladaha labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya wax markaana waxa ka dhexeeya xiriir ganacsi, waxbarasho, caafimaad, isu socod iyo weliba sidoo kale xiriir amni. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nimcaan Yuusuf iyo weliba sidoo kale safiirka Itoobiya Somaliland u jooga ayaa kulankan ay wada qaateen waxay kaga hadleen dardargelinta arrimaha nabadgelyada iyo weliba sidoo kale kor u qaadista calaaqaadka iyo xiriirka labada dal ay leeyihiin. Saaxiibayaal, waa Faallada Caweyska iyo barnaamijkeena Faallada Caweyska iyo warbaahinta Ayatiin. Haddii aad nagu cusubtahay muuqaalka, saaxiib, subscribe noo saar YouTube-ka. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiib, sii share gara muuqaalka. Faallada ayaad ku dhiban kartaa halka commentiga, waxaanaad nala wadaagi kartaa xog kasta oo ay macquul tahay in lasoo tabiyo xilliga ay qusayso. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno saaxiibayaal, oo barnaamijkeena Faallada Caweyska oo idin leh isma dhaafno, isu soo noqosho habboon. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.